Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waa 21-kii Sebtembar 2015-kii. Waxaan saarnahay Toronto Tower, CN Tower oo Toronto ku yaala. Waxaan hoos joogaa oo dhulka aan ka sarreeya 346 mitir. That's almost one third of kilometer. Waxaa horteeda ka muuqda webiga caanka ay ku tahay magaalada Toronto. Waxaa kaloo muuqda airportkii magaalada Toronto oo diyaaradda ay kasoo degayso. Wuxuu ku yaalaa badda dhexdiisa, waana labada airport ee Toronto ay leedahay mid ka mid ah. Waxaa kaloo hortiina ka muuqda sida loo shaqaystay adduunka, waddankaas sida loo dhisay, horumarka la gaaray, taasoo lagu gaaray in sharciga la ilaaliyo, in qof walba uu dareemo inuu yahay qof citizen ah, inuu qof walba ka qayb qaato waddanka waxa uu ku leeyahay, iyo in waddanka laga wada shaqaysto, lagu wada noolaado. Adduunku waxaa la qofku waa social animal, qofna kama maarmo inuu dadka kale la noolaado. Haddaan la helin nidaam la ilaaliyo, wax lagu midaysan yahay iyo dal la wada leeyahay, waxba dhismi maayaan. Waxaan qabaa inay u tahay darsi weyn dadkeena Soomaaliyeed inay fahmaan inayna adduunka ku hormari karinin, aakhirana guulgaari karinin, haddaynaan u shaqaysan mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna. Waana sida Ilaahay uu yidhi: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur." Innagaa la rabaa inaan dhulka ka shaqaysanno, horumarna ku gaarno. Waxaan kula talinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya clipkan inay ka fakeraan sidii waddankan aan uga dhigi lahayn sida dadkaan u shaqaysteen oo kale. Qof walbana waa uu ka faa'iidi doonaa, qoys walba iyo qabiil walba iyo qof walbana wuu gaari doonaa wuxuu rabaa adduun iyo aakhiraba. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.